Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaale badnaa.
Waxaa weeye, waxaa loo socdaa iminka waan babaxnay aaska Allah u naxariista Juweriyo.
Dowladda imika taliska u haysa dowlad deegaanka Soomaalida waxay sahashay isku socodkii dadka Soomaaliyeed kuwii dariska nala ahaa, taasina waxay keentay in ay
Xildhibaan Jaweeriya ayaa weli la aasin meydkeeda kadib markii nin Xabashi ah uu 2 maalmood ka hor ku dilay garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga. Dadkii ayaa godoodsan ayagoo leh mala aasayo ilaa ninkii Itoobiyaanka dilay cadaalad la horkeen. Ugu horreynba inta u gudageli muuqaalkeena kahor, haddii aad aqbasan ugu soo birta, sidoo kale muuqaalkan like gareysi, muuqaalka wadan ugaar. Waxaan ka mahad celinayaa sida halkan ugu xirantihiin iyo weli barnaamijyadeena sidaa ugu taxantihiin, aad iyo aad ay mahadsantihiin. Okay, waxaa 2 maalmood ka hor garoonka diyaaradaha ee Jigjiga nin Etoobiyaan ah ku toogtay xildhibaanad Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xildhibaan Jaweeriya. Sababta u dil waxaa la sheegay inay taasi bareer. Haddaba waxaa leeyahay markada qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa diiday in la aaso ilaa iyo cadaalad looga helo xildhibaanadii shalay lagu dilay garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga. Sax waay, ana xataa waa taageersana ilaa iyo ninkii Itoobiyaanka Xabashiga lasoo qabto, cadaaladda la horkeeno, xildhibaanada ayaa la aasin.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaale badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa damay tuulada u shidhnaa, tilmaamaa go'ay.
Waxay ahayd xildhibaanad Soomaaliyeed oo laga soo doortay dhankaasi Doolo ayaa laga soo doortay ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka waxay ahayd qof aada iyo aad u qalbi furan oo dadka masaakiinta caawin jirtay. Etoobiyaan oo manaxe ah ayaa qora ku fasaxay, isla markaasina madaxa ka toogtay. Marka maadaama la garanayo ninkii ooba ilaboor diyaaradeed oo caan oo Jigjiga la dhaho oo ka ahaa ilaalo, waa in lasoo qabtaa, cadaalad la horkeena. Shacabkii Jigjiga waxay hor istaageen qabuurihii loo qaaday ama qabrigii lagu aasi rabay, ayagoo le lama aasaayo ilaa iyo cadaalad la horkeena. Waxay la daawatiin hadalkeeda ugu dambeeyay oo dadka ay loobi laayihiin. Hadalkaasi oo jeedisaya noqdo mid saameyn. Hadalkaasi ayaa waxa uu ahaa sida tan.
Dowladda imika taliska u haysa dowlad deegaanka Soomaalida waxay sahashay isku socodkii dadka Soomaaliyeed kuwii dariska nala ahaa, taasina waxay keentay in ay dad badani ay xadadka soo gudbaan oo ay soo galaan dalka gudihiisa. Sidii amniga loo xoojin lahaa, taasay dowladdu dadaal badan gelinayso, in ay soo dhaadhicisay dhammaan xubnaha dowladda ugu sarreeya, gobol kastana laga samaynayo wacyigelin bulshada garaadkeeda kor loogu qaadayo si ayna uga faa'iidaysanin xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab iyaga oo ka dhiganaya marmarsiyo diinta Islaamka.
Anigu waxaan garalaa mar walbo dadka bulshada indhaha u ah maxaa loo dilaa? Taas waa garala ah. Qof baa waxaa lagu leeyahay xabad baa ku baxsatay. Qofkii markii la fiiriyo waa qof muhiim ah, waa qof bulshada wax u taraayo waay. Marka dadkaasi maxaa loo ugaarsadaa? I don't know, wallahi ilaah waa fahmi la. Xildhibaanada Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rajeynayaa in askarigii Xabashiga ahaa, Itoobiyaanka ahaa, in lasoo qabto, isla markaasina cadaalad la hormarsiiyo, because xildhibaanada uu dilay waa xildhibaanad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo deegaan matalaysa. Ilaahay ha u naxariisto. Maadaama shacabka ay hor istaageen meydkeeda oo lasii wado ila daawada, oo weliba markii qabuuraha loo sii waday iyo qaabkii u hor istaageen shacabka, waxay dhaheen lama aasaayo ilaa oo ninkii waxaan dilay ee Itoobiyaanka ahaa lasoo qabto, isla markaasina cadaaladda la horkeeno. Dhab ahaan shacabka ama dadka waxaa ka dhexeysa waa cadaalad. Qofkii qof dilana waa diiniyan waa in la dilaa. Marka waxaas dhan laga soo tago, waa in ninkii Itoobiyaanka ahaa ee xildhibaanada dilay cadaalad la horkeena. Waxaa la fiirsatiin muuqaalka goobtii ay u wadeen ee ku aasi rabeen oo la hor istaagay.
Waxaa loo socdaa, waxaa weeye, waxaa loo socdaa iminka waan babaxnay aaska Allah u naxariista Juweriye. Allah u naxariista. Inaan weerar ka ilaadaan doonay, laakiin
Okay guys, ugu dambeyn waxaa leeyahay xildhibaanada Ilaahay u naxariisto. Waxaa rajeynaya in cadaalad ay hesho insha Allah. Muuqaalada xiga kala soco xaaladda xildhibaanada, meesha ay ku dambeyn doonto, maadaama ninkii askari ahaa aanan weli lahayn. Ninkii askari ahaa weli lama hayo. Waxaas wax la aqbali kara ma. Askarigan waa askari number leh, waa askari meesha caanka ah oo la garanayo. Hala soo qabto marka, cadaaladda hala waafajiyo. Adigana wax ka codsanaya ilaa qaybta commentiga xildhibaanada ugu duceysaan in uu Ilaahay oo u naxariisto. Waxaa idin leeyahay nabadiin.